Kalfadhigii 28aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 24kii bishii koowaad sannadan 2019-ka, waxaa lagaga dooday arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa warbixino lagaga dhageystay golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaana ay dhammaantoodba ka warbixiyeen qorshayaasha horumarineed ee wasaaradahaasi kala duwan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dood dheer ka yeesheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana doodaasi diiradda lagu saaray sidii saamiga wakiilada looga gungaari lahaa islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo uu madaxweynuhu u saaray xubno guddi golaha wasiirada ah oo kasoo tala bixiya. Inkastoo ay arrinta saami qaybsiga wakiiladu hortalla golaha wakiilada ee wakhtigan fadhiya. Ugu dambeyntii waxa ay golaha wasiirada Somaliland caddeeyeen inay xukuumad ahaan ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka oo xilligooda ku dhacda. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali Bakari, Bulsho TV, Hargeysa.